Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamayaa. Salaan kadib, jumladaheenii aan kaga faa'iidaysanin luqadda Jarmalka ayaan maanta soo qaadanaynaa mid ka mid ah. Inta aanan bilaabin ka hor, haddii markii kugu horreysay ay tahay halkaana imaata, soo dhow ayaa ku leeyahay. Luqadda Jarmalka ayaan maalin kasta jumlado muhiima ka sameeyaa, qofka u faa'iideyn karto inuu ku hadlo luqadda. Isku day marka inaad qayb ka noqoto dadka markasta ila socdo si aysan kugu dhaafin informationka. Haddaa like saartidna, dad badan buu gaarayaa videoga oo ka faa'iideysan karo. Marka ha iloobin insha Allah tacaala labadaba. Sidoo kale YouTube channel aa jiro oo sidoo kale aan barnaamijyo badan kusoo bandhigo, magaciisana halka hoose kugu qoran. Maanta waxaan idiin sheegayaa farqiga u dhexeeya laba shay oo luqadda markasta idinku soo laalaabato. Mid ka mid a waxaa la yihahdaa Nomen, midka labaadna Pronomen. Labadaasi eray haddaa luqadda Jarmalka dhigato, inta badan waxa macquula inaad ku wareertay waxa la yiraahdo inaad maqasho, tusaale ahaan maxaa la dhahaa Auto, Hund, maxaa la dhahaa Cali, Faarax, waxaas inaad maqashaa macquule. Haddana dhinac kale aa maqasho ich, du, er, sie, es, wir, waxaas inaad maqasho. Soo marka inaan kuu kala saaraa doonayaa. Number one, haddaa maqashid wax la tilmaamayo, sida tusaale ahaan waxaa maqashay das Auto aa maqashay, waxaa maqashay das Haus aa maqashay, school aa maqashay ama Schule aa maqashay, waxaa maqashay Freundschaft aa maqashay, Berlin aa maqashay. Ereyadaasoo dhan mar kasta oo lagu qoro xaraf weyn, tusaale ahaan Hund hajaa la hormariyey, Berlin ba'da waa la weyneeyey, maxaa la yidhahdaa Schule oo kale esta waa la weyneeyey. Intaas horta markaa aragto waa magac, magacaa la dhahaa baro. Okay, xaraf walba markii la weyneeyo waa magac. Midda labaad waa maxay? Ka labaad Pronomen. Pronomen waa maxay? Pronomen marka waxa weeyaan Stellvertreter waxay luqadda dhahaan Jarmalka ama Begleiter. Tusaale ahaan ani qofaa ila socdo, ani haddaa maqanaya qofka imatalaya, soo ma? Waa Jarmalka waxaa la yidhahdaa marka Begleiter la yidhahdaa, qofka adiga kula socdo. Stellvertreter waxaa la dhahaa asigana matale, wasiirka qofka ku xiga oo booskiisa matalo, Stellvertreter waa marka. Okay, Vertreterha u taga qofka matalaya ayaa la yidhahdaa Jarmalka. Soo marka haddii marka yaa matalo ah, marka haddii meesha Hund uu maqnaado, yaa matalo ah? Waxaa u noqonaya der oo kale u noqonayo. Okay, der buu yahay marka. Der Hund markii la dhaho wuu isla socdaa, sooma? Der Hund waa eyga, waa mogta wax la tilmaamayo. Markii la dhahaa marka Pronomen ahaan, maxaa Pronomenkiisa? Er. Haddaa aragti marka der meesha uu yaallo, waxaa matalo er ay matalo. Der waxaa la yidhaahdo era matalo. Haddii die oo dumar laga hadlaayo, waxaa matalo die baa matalo, waxaa matalayo sie baa matalayo. Okay, der iyo sie waxaan ka hadalnay, er iyo sie baan ka hadalnay, soo ma? S waa maqashan ayadana. S waxa weeyaan shayga saddexaad, sida xayawaanaadka, wax aan kala bixin, waxaas oo dhan marka laga hadlayo. Soo marka aragti marka er, sie, es, wir, ogow waxay matalayaan Pronomenkii xagga hore yaallay. Waxay matali karaan der, die, das, waa maqasheen, soo ma? Kaas marka hadduu meesha yaallo iyo Cali hadduu yaallo, intaasoo dhan waxay matalayaan, waxaa matalayo. Hadda Cali moogtahay sie ma dhigi kartid, Cali waa inaad dhahdid er, soo ma? Ertaas marka waa matale, wuxuu matalayaa Cali buu matalayaa. Soo marka farqiga u dhexeeyo waxa la yidhaahdo matale iyo pronomenka waa inaad kala fahantay. Marka adiga markaa iska hadlaysid oo tiraahda Cali, Cumar, Faarax, guri, waxaasoo dhan markaad la socotid, ma dhihi kartid er Cali, ma dhihi kartid, may, waa inaad der raacisaa. Okay, der Mann, ninkaasaa dhahnay. Okay, die Frau, gabadha duma, haweeneydaasi. Luqadda Jarmalka marka labadaas aad tiraadid lagu dhaho, laakiin labadaasi meesha ka saare adoon magacyadooda haweeney iyo dumar aad dhehin, waxaa rabaa inaad si kale iyo aa u samaysid, matala baa u samayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa marka er asagii. Okay, siena marka waa ayadii. Soo mar kala baro. Stellvertreter waa er, sie, es meesha ku aragto ama Begleiter waaye. Der, die, das meesha ku aragtane waxa weeyaan Nomenkii, magacii buu matalaya. Macnaa der, die, das cid walba iskama raaco, wuxuu raacaa markasta markii laga hadlayo magacyada Jarmalka. So I hope insha Allah taala video inuu ku dheeraadan qiyaasa, laakiin wax badan baa idiin faa'iideeyay oo luqadda isakiin qasaya. Soo dhawaada idile insha Allah taala, waa inuu kulan kale oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.